Raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Ku soo dhowaada Jiritaan iyo waraysi gaar ah oo aanu la yeelan doono Maxamed Axmed Ismaaciil ama Maxamed Cadare oo ka tirsan Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeniya ama ONLF. Maxamed sawir ay ka qaaday warbaahin caalamiya ayaa lagu faafiyey warbaahinta bulshada, halkaas oo ay dad badan oo Soomaaliyeed wejigiisa ku arkeen isaga oo ku hubaysan qori geeslaab ah. Maxamed intii uu halganka ku jiray waxaa laga soo dhiibay dhul Soomaaliyeed, waxaana loo soo gacan geliyey Itoobiya. Sheekada Maxamed isaga ayaynu u daynaynaa inuu inoo faahfaahiyo. Maxamed, ku soo dhawow Jiritaan.
Waan kusoo dhawahay, Cabdi Maalik, waad mahadsantihiin.
Maxamed, waxaa su-aasha ugu horeysa aan doonayna inaan ku weydiino, bal nooga waran halganka goortii aad ku biirtay iyo sababihii kugu kalifay inaad halgan hubaysan qaadid.
Wallaahi niyow, waa muddo dheer bay ahayd. Waxaa weeyaan 2004-tii, 2005-tii kala wareegoodii ayaan ku biiray dagaalyahamiinta ururka ONLF. Kolley markaa sababta igu kaliftay waxay ahayd un dhibaatooyinkii deegaanka ka jiray anigoo yar aan u adkeysan waayo, ama waxayaan dadkii saaxiibaday ahaa ama dadkii meesha igula noolaa ujeedaan dhibaatada loo geysanaya ama ka jirtay deegaanka unbaa igu kaliftay inaan naftayda ujeed ahaan aan ku talagalay inaan ururkaa ku biiro.
Imise jir baad markaad ku biirtay?
Markaas 16 jir baan ahaa aan ururka ku biiray. Kabacdi hawdkaan galay, hawdkaan ku jiray muddo dheer adugu. Kabacdi markii ay ahayd taariikhda 2010-kii iyo xaalad caafimaad baa waxaan u aaday Soomaaliya.
Intaanaad u tegin xaaladda caafimaad, waxaa weeye halkaad ku sugnayd adigu markaad aad ku biiraysay? Miyi baad joogtay, magaalaad joogtay? Bal nooga warran sheekada biiritaankaaga.
Waxaan joogay magaalaan joogay, gobolka Dhagaxbuur, siiba degmada Dhagaxbuur baan joogay markaas. Halkaasaan ururka kaga biiray. Markii aan ku biiray duurkaan sidaa ku galay. Waxaa weeyaan bulshada iyo ciidanka oona nafta wax u dhexeeya ma jirto, dad isku mid ah, isjecel oo meel kasoo wada jeeday ahaayeen. Guumeysigii ama waqtigii waxaa nimankii waxaa dee wadanka xooga ku haystay ee TPLF ujeed ahaan ay israaciyeen.
Dhib gaaro adiga ku soo gaadhay ma jirtaa ama qoyskiin si gaara markaa intaanaad ku biirin?
Dadkii ehelka ahaa, waayo hadda dadka aniga ehelka ayaa adeeraday iyo faamilkoodii, dadkii noocaas ah oo dhan waxaa dhacday inay waxayaan ay ku baxeen waxayaan gacanta Ethiopia.
Bal waxa weeye sawir naga sii dhibaatadii markaa jirtay, dadka maxaa lagu samayn jiray?
Dhibaatada markaa jirtay waxaa lagu samayn jiray waxaa weeyaan ciidanka militariga markaa xooga ugu badan waddanka ka geysan jiray waxay fulin jireen howlgallo tacadiye ah oo waxa weeyaan ka dhan ah oo ah waxa weeyaan dad shacab ah, masaakiin oo waxba galabsan in la laayo, in la xidho, kabacdi hanti lagu soo furto, xabad la iskaga dhufto, gabdho yaryar oo waxyaan aan waxba galabsan xabsiga loo taxaabo. Dhibaato fara badan baa ka jirtay markaas oo aan qof bini'aadan uuna u adkeysan karin oo damiir leh. Marka dhibaatooyinkaas oo dhan baa markaa waddanka ka jiray. Kabacdina way kasii dareenba oo ilaa iyo hadda waqtigii dambe way sii siyaadeen. Marka dhibaatadaas ay igu kaliftay inaan ururka ONLF ku biiro, waxayaan ka midna aan ku noqday.
Halkaad ka howlgeli jirtay?
Waxaan ka howlgeli jiray deegaanka oo dhan, gobolka Jigjiga waan ka howlgalay, Dhagax Buur, Nogob, Wardheer, Qabri Dahar waan ka wada howlgalay.
Ka waran duruuftaad ku nooleydeen, maadaama aad muxuu ahay cunaqabatayn badan idin saarnayd?
Duruufta kolley way adkaysa, laakiin waxaan isku qancinaynay waxa aan u raranahay ee naftanada u ballan qaadnay inay ka adag tahay dhibaatada waqtigaana haysata, aan rabnay inaan hamigeeda gaadhno.
Waxaa jira sawir aan mar dhawata xusnay oo yani ku jira warbaahinta bulshada. Sawirkaas bal nooga waran, yani cidda kaa qaatay iyo goorta iyo yani ha taariikhdiisa.
Waxaa la iga qaaday 2006-dii bishii lixaad. Waxaa iga qaaday wargeyskan New York Times, wargeys wariye ka tirsan baa iga qaaday oo la dhaho wariye Jeffrey oo Maraykan ah. 2006-dii markay ahayd bishii lixaad taariikhdu, gudaha noogu yimid, gudaha nala boqday muddo bil iyo waxoogaa buu nala socday. Wargeyskaasaa naga qaaday, markaa saasaan sawirkaa ku galay.
Yani siduu idinku soo gaadhay, muxuu ahaay wargeyskaasi?
Si qaab dhuumaali noogu yimid, kabacdi wuu yimid oo waxaan qaab dhuumaali kusoo galay gudaha Ogaadeeniya muddo bil iyo waxoogaana wuu nala joogay. Markaa saasuu
Xaguu idinla jooga? Bil iyo dheeraad meeshaad joogtaan buu idinla jooga?
Wuu nala wareegi jiray, hawdku nagula jiray, wax kasta oo aan qabno wuu nala qabay.
Marka yani sideeba yani qaabku idinku soo gaadhay, qaabkee bay ahayd yani?
Adugu kolley ma garan karo sababta uu ku yimid gudaha, laakiin dagaalyahaminta ururka ONLF iyo waxaa iska kaashanayay iyo dad ujeed ahaan u dhexeeyey baa soo geliyey gudaha.
Nidaam buu aduu ku soo galay, saas buu nagula socday.
Ma adkayn xaaladdu markaas? Miyaanay adkayn yani socodka, isu socodka?
Ma way adkaysa, laakiin wallahi haddana wuu socday intaas.
Waa nin u badheeray.
Ninuu bareer ku talagalay bu ahaa wax.
Waan gartay. Arrinkaasi yani wax ma idiin qabtay? Muxuu ahaay arrinkiina indhaha ma ku soo jeediyey?
Kolley ha bulshada caalamka ahaa waxaa ugu fara badan ay ahayd ama beesha caalamka naga aaminsanayd ama qaarkood ay dareensanaan Ethiopia ay dadka ku xuquuqin jirtay inaan argagixisan nahay. Wax fara badan buu naga caawiyey kolley inaan aansanayn urur argagixisa ah ee urur gobonimo oo dagaalan aan nahay.
Adigu ma dhaawacantay marna?
Adugu waxay mar way soo gaadhaysa, laakiin hadda waa alxamdulilah.
Waan gartay. Waxaad nooga warantaa muxuu ahaa sheekadii socdaalkaaga aad mar dhawata aad waday?
Ahayd Soomaaliya sidaan ku aaday teeda waxay ahayd 2010-kii markay taariikhdu. Xaalad caafimaad baan u aaday Soomaaliya, Hargeysaan aaday. Hargeysaan muddo ku noolaa, caafimaadkii waxba laga qaban waayey. Waxaan u dhaafay Muqdisho. Muqdishoan waxooga joogay. Muqdisho waxaan u malanayaa muddo 8 bilood meelahaasaan joogay. Kabacdi waan soo laabtay. Soo laabadkayga markaa waxaa iga qabteen Garowe, aniga oo soo noqday oo dib iyo Hargeysa usoo socda iyo Hargeysa iga qabteen nimankii waxayaan Puntland. Waxayna ii gudbiyeen safaaradda meesha ay ku lahayn qusulka Ethiopia ay ku lahayd Garowe ay ii gudbiyeen. Muddo 3 habeenay meesha ay igu hayeen markaas.
Halkee lagu hayay?
Garowe dhexdeeda. Maamulka Garowe markaa ciidanka ay qabtay waxay ahayd ciidan waxayaan Puntland ah oo kuwan BS ay dhahaan Maraykanka ku tababaray iyo kuwan kale ee caadiga oo iskaashanaya ay qabtay. Waxay ii gudbiyeen station police bay waxooga saacada igu hayeen. Markiiba way ii gudbiyeen, waxay ii gudbiyeen meeshii safaaradda kuwan Ethiopiaanku lahaayeen Tigraygu. Meeshaas bay waxooga ugu hayeen 3 habeen oy gargaraacayeen, adu wax waran, wax sheeg, dadkan wax ka sheeg. Waan diiday. Kabacdi way soo qaadeen, indhahay goor subax iga soo xidheen, way soo qaadeen.
Waayo, yaa ku garaacayay?
Maxay garaacaya ku Ethiopiaanka ahaa iyo Soomaalidii goobta meesha joogtay.
Soomaaliya iyo Ethiopiyaanka kugu garaacaya gudaha Garowe. Meesha lagu hayeyna waa maxay?
Waa Garowe dhexdeeda, meesha madaxtooyada meel agteeda ah oo waxaan kuwan Ethiopiaanku ay leeyihiin.
Oo yani u ah xarun u ah yani kan wakiilka Ethiopia uu joogo xafiiskiisa ayaa lagu garaacay.
Muddo 3 habeen halka igu garaacayeen. Kuwan Puntland, maamulka Puntland way igu imanayaan, wax sheeg. Kuwan meesha safaaradda joogana wax sheeg bay lahaayeen. Labadooda way igu garaacayeen. Ana deegaanka Puntland maana aqoonin. Socodna waan kusii dhaafay, socodna waan kusoo dhaafay. Puntland dhexdeeda wax ka sheeg, xubnaha ururka u dhaqdhaqaaqa, ciddii gaadhiga kusoo saartay, ciddaad ku socotay, nidaam noocaas ah inaan formation ka siiyo wadanka iyo waxaan nidaam noocaas aan uga warbixin. Kabacdi waan diiday, waxbaanu kama aqaanaan ku idhi. Goor subaxa indhaha iga soo xidheen, way soo qaadeen. Waxay soo qaaday hal gaadhi oo waxaan Puntland ah iyo hal gaadhi oo kuwan safaaradda ay leeyihiin. Gaadhi Langurusala xaggiisa dambe laysoo seexiyey, indhaha layga soo xidhay, katiinad baa laygu soo xidhay, waa laysoo qaaday. Waxay keeneen meel Gambaro la dhaho, ciidanka Somaliland iyo Puntland kale dhexdooda meel ay fadhiisan ay ku leeyihiin. Halkaa meel 10 kilomitir meelaha u jirtay gaadhi kale nagaga hor yimid. Gaadhigii bay iga dejiyeen. Markay iga dejiyeen baan markaan indhaha iska qaaday. Indhaha markaan iska qaaday, markiiba igu soo ordeen, indhaha iga xidheen oo ay qabteen, gaadhi kale i geliyeen. Gaadhigaa kale markaa waxaa saaran afar nin oo waxaan ciidanka Somaliland ah iyo hal Ethiopian ah saaraa.
Xaggaa kugu sugayay dhinaca kale?
Sugaya, haa. Gaadhigii baa laysoo saaray, indhaha iga soo xidheen.
Gaadhigu noocuu ahaa?
Gaadhi waxaan xaajiyadan laba shileydaa bay ahayd, afar daaqadlaha
Oo midabkeeda suu ahaa?
Ah. Gaadhi cad buu ahaa.
Gaadhi cad ba.
Haa. Halkaa mar baan arkayay way soo kaxeeyeen. Waa afar askari iyo waxaan hal Ethiopian ah oo kuwii Tigreeg ah. May soo kaxeeyeen goor dambe oo waxaan salaadii soo fiid dambe abay waxay keeneen Hargeysa. Hargeysa waxay keeneen meel xafiisa oo Soomaali leedahay. Ma garan karo inay xafiis Somaliland ay leedahay ahaa, inuu kilalka ahaa iyo inay waxaan dowladda federaalka Ethiopia ay lahayd, ma garan karo, laakiin waxaa ka shaqaynayay Soomaali.
Xafiis Soomaali ka shaqaynaysa.
Wuxuu ku yaalla xaafadda Jigiyar buu ku yaalla xafiiskaasu.
Xaafadda Jigjiga Yar ee magaalada Hargeysa.
Hargeysa, haa. Halkaasay keeneen. Subaxii bay markaa ii yimaadeen, waxay igu dhaheen bal waran oo waxayaan warbixin naga sii Hargeysa, maadaama markaagii hore aad ka soo tagtay waddanka, Hargeysa aad timid, Hargeysa aad muddo joogtay, kabacdi waxaan aad Soomaaliya caafimaad usii aaday, Hargeysa inaad warbixin naga siisan kaa rabnaa. Waxaan nimankaa ka xusuustaa nin la dhaho Muxsin oo ciidanka Somaliland ka mid ah oo markii dambe ay soo kaxeeyey, yaa ku jiray ragga i wareysanayay, kii qusulka meesha Somaliland oo ahaa, safiirka ahaa.
Muxsin muxuu ahaa markaa, muxuu ahaa?
Waa ciidanka Somaliland ka tirsan yahay, nimankan sirdoonka ee Somaliland inuu ka tirsan yahay aan malanayaa.
Markaa Muxsin uu ku wareysanayay?
Ha, Muxsin iyo waxayaan iyo niman kale ilaa toddoba Soomaaliya iyo afar Ethiopian ahaan.
Soomaalida maxaad ka xasuusataa?
Ninkaas magaciisa ka xusuustaa, laakiin ilaa toddoba nin bay Soomaalida ahayd.
Meeshaasay igu hayeen. Warran bay igu dhaheen, maxaan ka warramaa baan ka odhay oo deegaankan wax nooga warran. Adigu waa isdiidnay muddo adoo 4 habeen meesha ay igu hayeen oo ay gargaraacayeen. Habeenkii dambe indhaha iga Haa, meesha dhexdeeda igu garaacayeen.
Waa lagu garaacayay? Soomaalida ku garaacaysa mise Itoobiyaanka?
Soomaalida meesha igu garaacaysay wax sheeg ujeed ahaan.
Kuwa ku waraysanaya ku garaacay, Muxsin kumuu ka mid yahay?
Somaliland ka mid ahaa, Muxsin baa ka mid ahaa.
Muxsin ku garaacay.
Markii dambe waxaan ku idhi, haddaan wax kuu sheego ujeedaan maxaad ka faa'iideysaa? Gaariga ujeedaan ONLF ay adeegsato waa gaari Somaliland leedahay, guriga aan wax ka qaadanaya waa guri Somaliland leeyahay. Waxa weeyaan cidda wax noo soo iibisana waxaan waa dad reer Somaliland, maxaad ka faa'iideysaa haddaan kuu sheego? Marka habeenkii dambe indhaha iga xidhan, waxay dhaheen haddaad run sheegayso oodan waxba garanayn, markii aad Hargeysa aad waddanka ka soo baxday Ogaadeen iyo eed Somaliland timid, gurigii aad ku soo degtay nagee.
Bilowgii marka waxay doonayaan in dad yani ay helaan kaa helaan.
Waxaan ku dhahan Hargeysa ma aqoonin, ujeed ahaan qofku cusub baan ahaa, guri baan kusoo hagaagay, guriga gabadhii joogta hadda ma joogto, way iskaga dhooftay, Kambaalay aaday. Nidaam noocaasaan Hargeysa ku joogay. Markii dambena waan joogay. Hadda cid ujeed ahaan ONLF la shaqeysa oon idiin tilmaamana ma jirto. Aduu muddo 4 habeen meesha ay igu gargaraacayeen, way wareysteen, waxba way iga waayeen. Kabacdi waxay soo qaadeen Muxsinkii iyo saddex askari bay soo qaaday goor subaxa. Waxay ii soo qaadeen waxaan dhinacan Etoobiya.
Muxsinka?
Iyo laba nin oo Etoobiya ciidanka Somaliland ah.
Ayaa ku soo qaaday?
Soo qaaday bes ah, katiinad bay laba dib usoo xidheen.
Etoobiyaan kulama socon ba?
Ilama soconin. Katiinad bay laba dib igu soo xidheen way Haa, laba dib bay ii xidheen, katiinaday dib igu soo xidheen.
Laba dib laa lagu xidha?
Waxaan gaariga waxaan xaajiyadda igu soo qaadan bay midna xagga ma iga fadhiisin, midna xaggana askariya. Muxsin iyo darawalkuna xagga hore ay galeen. Waa lay soo qaaday inta Hargeysiya markaa udhaxaysa Wajaale indhahayga mayna soo xidhin.
Hargeysa iyo Wajaale inta udhexaysa?
Inta udhaxaysa indhahayga mayna soo xidhin.
Kamay soo xidhin.
Toos bay ii soo kaxeeyeen, waxay keeneen xadhigga Somaliland iyo waxaan iyo qaybtan
Wajaale.
Halkaas ba gaari qabaalaa soo istaagay oo ninkii xagga iyaga la socday ay soo kaxeeyey Itoobiyaanka ahaa uu ku jiro xadhiguu
Xagee sug sug, ma ninkii xagee kaa soo kaxeeyey?
Ninkii markii hore la socday ee Garowe markii igala soo wareegayay.
Garowe markii muxuu ahaay lagaala soo wareegay ee muxuu ahaay la socday ayaa xagga kale kugu sugayay?
Yaa xaggan igu sugayey oo ka soo horreeyey. Xadhiguu gaariga la soo wareegay, gaariga Somaliland xadhiguu soo tallaabay qaybta soke ee Wajaale xero ku taalla oo boolis federaal joogaan bay soo geliyeen. Marka labadii gaari oo wada socda gaarigii bay iga dejiyeen, katiinadii bay iga furteen. Markaa Somalilandta tu Etoobiya igu xidheen. Markaa saasay igula wareegeen, iyagina dib bay u laabteen, indhaha iga soo xidheen. Marka Itoobiyaanka toos bay soo qaadeen.
Indhaha kaa soo xidhay?
Indhaha halkii iga soo xidheen toos bay soo qaadeen. Haddana halkan bay keeneen markaa Jigjiga. Waxaan u malanayaa, ma garan kara xero dhan ay kaga talay, indhahan ka xidhnaa xeray muddo meelahaas waxa weeyaan adoo hal saac iyo bar meelahaas ah yaa xero ciidan bay soo dhexgeliyeen. Xeradaas markaa waxayaan jiingad yar bay igu xidheen. Muddo hal saac iyo bar meelahaas baan joogay baan u malanayaa Jigjiga. Halkaas igu hayeen. Markaa meeshaas waxaan arkayay jiingadda igu xidhan waxaa ku xidhnayd waxa weeyaan oo ka shanqaraysay ama aan meel yaroo duleel marka qaarkood ka fiirinaya gabadh yar oon weyneyn oo loo haysto ururka. Niman Soomaaliya markaa goobtaa joogay gabadha ku jir dilaya oo lahaa uba yahay waxayaan waran gabadh yaroo ciyaal ay ahayd markaas. Gabadhaas baan markaa meeshaas waxaan ka ujeed ahaan aan dareen aan ku arkayay gabadhaasoo meesha lagu dhibaataynayo. Kabacdi aniga dhibaatadii haysatay waan iloobay markaas nooca gabadha loola dhaqmayay ama ujeed ahaan ay u hadlaysay. Markii aan dareemay ani horey bay ii sii wadeen. Markay casarkii aad bay sii qaadeen, jidkay toos sii qaasiyeen, waxay gaayeen salaadii subax Addis Ababa ayay geeyeen. Subaxay Hargeysa iga soo qaadeen, habeennimadkeedii waxay geeyeen Addis Ababa. Addis Ababa markaan indhahan sidii uga xidhnaa waxooga markay sii wadeen waxay geeyeen meel god ah oo dhulka hoostiisa ah iyay geliyeen. Meesha bay waxay iigu xareeyeen, katiinad bay igu soo katiinadii oo igu xidhan albaabkay soo xidheen markaas. Meeshaas markaa adugu markay subaxaad buu yimid kii xagga iga soo kaxeeyey Somaliland ee Tigreeg ahaa. Kii baa yimid subaxii bay warwaraystay. Taleefankaygii aan sitay buu wuxuu igu dhahay lambarada noo sheeg. Dadkii lahaa waxay lambaradii Etoobiya ahaa, wixii Soomaaliya ahaa xaggaas bay igu warwaraysteen, laakiin wixii Etoobiya ahaa bay igu dhahay lambarada noo sheeg. Waxaan ku dhahay lambarada ma garanaya, taleefankan qof baan ka soo qaatay. Aduu meeshaas.
Ninkaa ma garanaysaa, ninkaa markaa kula socday, ninka Ethiopiyaanka?
Etoobiyaanka horey bilaantiisa ma arag.
Magaciisa ma xasuustaa? Maxaa loogu yeedhay?
Magaciisa magac Soomaali buu sheegan jiray, Axmed buu sheegan jiray, laakiin nin Tigray buu ahaa oo Ethiopian oo luqadii aan aqoonin oo Tigray ah, laakiin magaciisa ma xusuusto ninka isaga ah.
Marka macluumaad ii sheeg buu yidhi iyo lambaradan.
Ii sheeg, waan diiday. Muddo 14 beriya markuu hayay indhahayga muuna xidhi jirin markuu i wareysanayo. Nin turjumaan oo oday ah oo duqa buu soo kaxaysan jiray. Ninkaas markaa sigaar buu cabi jiray. Markuu sigaarka dibadda ula baxaan anu warwareysan jiray ninkaas xogo oo wareysan jiray. Goobtaan ku xidhan xataa ma aqoonin de meel ay tahay. Ninkaas ayaa sheegay inay Addis Ababa tahay meesha aan ku xidhanahay.
Kabacdi wuxuu sameeyey 14 beri markay wareysanayeen yaa ninkii waa la bedelay. Goor subaxay ii soo galeen, indhaha la iga xidhay, laba dib baa la ii xidhay. Waxaan kursi bay igu fadhiisiiyeen. Laba nin oo midna turjumaan yahay midna Ethiopian yahay baa ii soo galay markaas. Nimankaas markaa waxa weeyaan markiiba way wareysteen, warran bay igu dhaheen. Markii aan wareysigii aan fahmi weynay, garaacitaan bay igu bilaabeen. Muddo adugu waxaan malanayaa 9 bilood si toos ii wareysanayeen nimankaas. Meesha godka igu hayeen, katiinada igamana furi jirin. Meesha waa meel aad u qabow, looxaan safiitaha meesha taalla, xagga kasii hooseysa biyaha ku jira, xaggana waa korkii oo dhulkii. Xataa meesha erkabtan baa degtay korkeeda oo waa xero military baan u malanayaa, erkabtan baa korkeyga degi jirtay. Muddo aduu 9 bilood markay hayeen baa waxay soo qabteen laba nin oo saraakiisha ururka kamid ahaa, oo Sule Cabdi Axmed iyo Cali Dheere ninka la dhaho, iyo soo qabteen.
Maxaa la kala odhan jiray labadani?
Sulub Cabdi Axmed iyo Cali Dheere yay oo Kenya laga soo dhiibi jiray.
Waa gartay.
Nimankaasay soo qabteen. Goor subaxa markaa kii oo faraxsan baa ii yimid, wuxuu igu yidhi: "Maxaad qarinaysaa? Sulub iyo Cali Dheere waan soo qabanay, maad wax sheegtid?" buu igu dhahay.
Way ka soo afduubeen Kenya, lagama soo dhiibin, waa laga soo afduubay.
Nimankii way yimaadeen mas-uuliyiinta ahaa. Waxayaan "Maxaad qaranaysaa?" buu yidhi. Madax qaratid waxa ma garan kara, waxa ma qaranayaan ku iri. Muddo markay sii hayeen, goor subaxa indhaha iga xidhaan, way qaadeen. Waxay ku dhaheen: "Nin baan kuu geynaynaa, ninkaa dadkan waan garanaya, waad baxaysaa," bay ku dhaheen. Ninkii baa waxay ii geeyeen Cali Dheere. Waxay ku dhaheen Haa, Cali Dheere ii geeyeen.
Haddaad garatid waad baxaysaa.
Waxay ku dhaheen: "Ninkan maad garanaysaa?" "Ma garanayaan," ku iri.
Waad garanaysaa adiguna?
Haa, waan garanaya. Haa, ma garanayaan ku iri.
Adoo filaya micnihi haddaad xitaa garatid inaanay ku daynayn.
Haa, adigu meeshii bay waxa dhowr jeer bay igu celceliyeen. Waxaa i wareysan jiray oo qayb ka siinaya wareysiga nin Chinese ah oo caddaan ah oo qoladan Chinese ah oo iyaga la shaqaynayay, oo ninka ugu badan ee ciqaabta ugu fara badan ama wareysiga ugu fara badan igu bixin jiray.
Muxuu ahaa ninkaas?
Chinese, China.
Nin China?
Haa, China ka soo jeeday.
Markaa uu ku ciqaabi jiray?
Haa, wareysiga ugu badan, haa, iyo waxyaabaha ugu dhibaatada ugu badan isagaa qayb ka ahaa. Ninkaas ba adigu meesha yaa goobtan jooga markaa uu ninkani weydiinayo oo mas-uulka Cali Dheere. Kabacdi ma garanayaan koodhi, way bixiyeen, godkaygii bay igu celiyeen, markaasay garaacitaanka iga daayeen. Markaa 9 bilood baan markaa xidhanahay.
Wax xukuna, wax maxkamada?
Maxkamad ma jirto, cadceed ma jirto, waxaan wax ujeedaan nolol ahoo iftiimi ma jirto, waa god dhulka hoostiisa meesha.
Waxaa lagugu soo eedeynayana waa maxay?
Waa ururka ONLF.
Ayaad ka mid tahay?
Xubin ka mid ahaa ahay keliyata.
Dembigaaga waa intaa?
Waa intaas besa. Marka haddii aadan waxba qiranaynin oodan waxba sheegaynin oodan dhahayn ujeed ahaan waxayaan waxaa iyo waxaasaan aqaanaa, dadkaasaan aqaanaa, saasaan ahaan, waxaasaan samayn jiray, ujeed ahaan filin in lagaa duubo ama waxayaan xog aad muhiima aad siiso lagaa waayo, waa inaad meesha ku jirto, waad ku ciqaabnaanaysa intaad waxii sheegaysa weeyaan. Markaas oo iga sii baxay halkaan baad ku jiraysaa naftaada halkaas. Muddo marka waxaan ku jiray meesha 16 bilood iyo 12 habeen. Markaan ku jiray baa goora fiida ii yimaadeen, indhaha iga xidheen, waxayaan sidoo kale ii soo bixiyeen, jarjarta ii fuushiyeen, waxay ii geliyeen gaarilaan gurusale xagga dambe ii geliyeen, way qaadeen. Markaas waxay geeyeen xarunta dambi baadhista ee Makalaawi oo dadka lagu garaaco oo lagu ciqaabo.
Oo Addis Ababa ku taala?
Addis Ababa ku taalahaa. Waa waxa kilalada ujeedaan ay soo gudbiyaan, wixii ay federaalku soo qabsadaan baa goobta lagu ciqaabaa. Waxaan waa qaybo badan bay markaa leedahay.
Jeel kasta waa ciqaab baa ka jirta, mar kasta waxa weeye ciqaab baa jirta.
Haa, waa in lagu ciqaabo, haa, qasab, haa. Qaybo badan bay markaa leedahay qaybtaas. Injaalkaas waa xabsi aad u weyn meesha laga maamulo federaalka oo dhan. Waxay geliyeen qayb la dhaho Siberia oo dhulka hoostiisa weeyaan. Waa 12 qol baa markaa ku yaala. Waa qaybta ugu ciqaabsan. Waxaa afar qaybood Makalaawi ka kooban yahay. Marka qaybtan Siberia la dhaho waa meel dhulka hoostiisa ah. Goobtaas ay geeyeen, waxay ii geeyeen afar nin oo Ethiopiana iyo waxa weeyaan laba nin oo Soomaaliya. Qolkaa ay geeyeen bay ku jireen. Labada wiil oo Soomaalida waxay haysteen qoladii shabaabtay u haysteen. Qolkaas ay igu soo xidheen goorfiida. Muddo bilaan markaa meeshaa ku xidhnaa, imayna waraysanin, wax dhibaato imayna geysanaynin, goobtaasay igu hayeen. Kabacdi waxay igu sameeyeen markaan bil xidhnaa yaa waan dacwooday, maxaa ujeedaan goobta la igu haya ama la ii wareysan la'yahay? Way iga aamuseen, ma garan kara igu dhaheen. Bil kabacdi bay ii yimaadeen. Goor maalin sabti bay ii yeedhay nin Taglay la dhaho oo waxaan saraakiisha Tigreega ka mid ah oo qaybta sirdoonka u xilsaaraa Makalaawi. Yaa maalin ii yeedhay sabti, waa nin weyn oo duqa. Wuxuu yidhi: "Magacaagii sheeg." Waan u sheegay. Soomaaliya markaad joogtay lambarkaad isticmaali jirtay sheeg buu igu yidhi. Waxaan ku yidhi muddo 16 bilood iyo bishan hadda meeshaan ku jiray 17 bilood baan xidhanahay baan ku idhi. Waxaa lambar baad weydiinaysaa, hooyadii baan hadda xusuusteen baan ku idhi haddaad i hor keento. Wuu iskaga kii tegey. Maalintii dambe axaddu ii yeedhay soo keligiya, waraysi buu markaa iga qaaday. Wuxuu igu dhahay: "Ilaa maalintaad dhalatay ilaa hadda bilow taariikh nololeedkaaga ka soo war."
Waan u warramay, saasaan ahaa, saasaan ahaa, saasaan kusoo barbaaray, saasaan ahaan jiray, waxaygoo dhan baan u warramay, ururkan waqtigan ku biiray, meesha layga soo qabtay, goobtaan hadda ku jiray. Intuu kacay buu dhirbaaxay, wuxuu yidhi ilaa iyo hadda waxaad ku hadlaysaa waan kula yaabanahay buu igu yidhi.
Waxba sheegi maysid.
Waxaa weeyaan sharci guri Etoobiya ka saraysa oo gurigan lagugu wareystay ma jirto.
Sharci
Gurigan aad hadda ku jirto guri ka sarreeya Etoobiya oo lagugu wareystay ma jiro. Ujeedahaan sharciga guri ka sarreeya oo lagu geeyo ma jiro. Marka ilaa iyo hadda waad ciyaaraysaa. Waxaan ku yidhi sanad iyo waxaan 17 bilood yaad hayseen ood garaacayseen, waxa 17 bilood iga soo waday maanta iga heli maysid. Marka sidaa awgeed waxa aan kuu sheegay wax ka bedelan igama helaysid. Muddo 3 bilood ay goobtii igu hayeen, i wareysanayeen, i gargaraacayeen, isagiyo nin kale oo gabra la dhaho Gabra Salaasi iyo kan kale waxaan taglayga, labadooda gacanta igu hayay, way wareysanayeen, aduu waxba iga qorqoreen. Kabacdi waxaan anugu ujeedaan sis life u qoranin oo iyagu iyaga turjumaanka isku hagaajiseen baa layga qoray. Maxkamaddaa subaxii dambe la geeyey. Marka waxaan xidhanahay 21 bilood yaan marka xidhanahay, maxkamadda ay geynayaan. Maxkamaddii sidii igu geeyeen. Maxkamaddii waxay ku adigu way weydiisay su-aasha waxaan lagugu eedeynayo ururka ONLF ee ka dhaqaaqa gobolka Ogaadheen, dowladda Etoobiya u taqaano OBNAG, adduun weynuhuna u yaqaano bay ku dhahay Alqaacidada kamidneed ahaan jirtay. Waan ku qoslay. Marka wuxuu yidhi maxaad ku qoslaysaa? Waxaan ku yidhi ururka ka dhaqaaqa gobolka Ogaadheen, Ethiopian ay OBNAG u taqaano, adduun weynuhuna Alqaacidada u yaqaano, maxaa looga soo qaban waaya caalamka?
Waa kuwa jooga dal kaste, Maraykan bay joogaan, Australia joogaan, Carabahay joogaan, Afrikay joogaan.
Yidhi haa baan ku idhi. Kamid miyaad ahayd buu yidhi. Haa baan ku idhi. Maxaad u dagaalamaysa inaan Etoobiya ka go'o? Mudday adigu i celcelinayeen 3 bilood meelahaas ah. Kabacdi way xukumeen. Markay xukumeen yaa waxaan ku idhi waxaan codsanayaa intii aan xidhnaa ama waxaan sababta ujeedaan maxkamadda ii keeni waayay baan codsanaya. Wuxuu igu dhahay waa xor baa u tahay, waraaq soo qora. Subaxii dambena waa laysii qaaday, waxaa laygu turay kilalka Axmaarada xabsi ku yaalla.
Maxaa lagu xukumay imisano?
Waxay igu xukumeen muddo 8 sano ah ayay igu xukumeen markaas.
Haye.
Kabacdi kilalka Axmaarada igu tuureen. Kilalka Axmaarada waxaan joogay 9 bilood. 9 bilood markaan joogay kabacdi
Gaar ahaan magaalada baad?
Bahardhaar xabsi ku yaalla oo Shuwaar.
Bahardar,
Ahaa, Shuwaarbeyd baa xabsiga la dhahaa, laakiin oo heer federaal baa laga maamulaa, Addis Ababa laga maamulaa xabsigaas. 9 bilood baa xabsiga ku qaatay. Way soo celiyeen, waxay igu soo celiyeen xabsiga Qaalidii ee Addis Ababa ku yaallay weyn. Haa, xabsigaasaan markaa intii kale ku dhamaystay. Anoo sidii u xidhan baa waxaan kacdoonkii markii uu bilowday yaa dadkii ugu horreeyey 2000 iyo waxaan 17-kii bishii 11aad yaa anagoo 200 iyo waxaabay soo ururiyeen oo dadka xabsiyada laga soo ururiyey ah, yaa waxay dhaheen waxaan dadkan siyaasadda u xidhan baan sii deynaynaa kacdoonkan si ay ugu wajahaan.
Kacdoonkii Oromada.
Kacdoonka Oromada, haa. Markaas saasaan kusoo baxnay, sidii bay nagu soo daayeen, wayna kaxeeyeen, jaamacadda booliskayna geeyeen oo 30 kilomitir Addis Ababa ka shaysa, Sanaafa meel la dhahay ku taalla. Jaamacaddaasay seminaar noogu akhriyeen, dhowr cisho ay nagu hayeen meeshaas, propaganda noogu akhriyeen, kabacdi sidaasay nagu sii daayeen.
Saasaad xorriyadda kadib sanadood kadib?
4 sano iyo waxayaan iyo 8 bilood ka bacdi.
4 sano iyo 8 bilood ka bacdi.
8 bilood ka bacdi, haa.
Ee xorriyaddaada heshay. Xagaa tagtay kadib markii saa lagu sii daayay?
Kabacdi markii aan tagay Addis Ababa baan joogay. Intii uu waxaan uu meeshan lama iman karayn oo dhibaatada ka daran baa jirtay, waayo waxaan aaminsanaa haddii aan soo dhaafo xabsigaas inaan xabsigan kala geli lahaa ee jelo.
Waa markii muxuu ahaye taliskii halkan Cabdi Iley joogay, Jigjiga joogay.
Marka waxa weeyaan dhibaatada ugu badan ee aan ka baqi jiray haddana waxay ahayd inaan xabsi labaad galo, anigoo hadda xabsi ka soo galay inay Addis Ababa intii la iigu yimaado, waayo sharci ma haysan waddankan kaga baxo, meelaan u baxana ma jirin. Waddankii Soomaaliyeed ee aan u baxay waa kala iga soo qabtay, waxaan goobtan Addis Ababa ay keenay soo maaha. Haddana anoo sidaa haddana ku jira waxay igu kalifaysay inaan Addis Ababa dib ugu sii dhuunto intii waxaan taliskii Cabdi Iley uu sii joogay. Kabacdise laakiin alxamdulilah durba way iska fududaatay hawsha markaan wax yar sii joogay ba Addis Ababa.
Iminka waxa weeye sanadaad usoo martay muxuu ahay halgankii aad muxuu ahay u dagaalamaysay, dhibaataad yani muxuu ahay aad usoo martay, adiga iyo kheyrkaaba lasoo mariyey. Saad u aragtay halganka iminka?
Halganka wallaahi alxamdulilah, wixii aan rabnay horta kolley mooli maanaan helin oo ujeed ahaan ah in Etoobiya ka madax banaanaado gobolkani, laakiin haddana alxamdulilah, waayo dadkii haddii ay xuquuq heleen ama ay xorriyadda meel kasta maanta ay u marayaan waa alxamdulilah. Laakiin hadafkii ahaa xorriyadda inaan helo oon Etoobiya ka go'no weli maanaan gaadhin. Insha Allah intaan gaadhaynana kolley waan kusii jiraynaa hawsha.
Ka waran dareenkaaga adoo Soomaaliya oo dhul Soomaaliyeed jooga in Etoobiya lagu soo dhiibo?
Wallaahi aad bay igu dhib badnayd, waayo waxyaabaha Dee horeyna rag fara badan oo iga horreeyey oo saaxiibaday looga soo dhiibay, waayo dad waxaan ku tirsanaynaa in laga soo dhiibay ka badan 470 qof, dad ka badan oon qaarkood ilaa hadda aan lahayn.
Halkee laga soo dhiibay?
Laga soo dhiibay Puntland iyo Somaliland.
Ma gartay.
Dadka markaa tiradooda intaas tahay ama noocaas ah waa dhibaato inteeda la eg, waxayaan aad bay noo danqaysaa. Anigana iga horreeyey igana dambeeyey, waxa weeyaan waa mushkilad aad u dhib badan. Niman Tigray ah oo kooban oo tayo yar oo waxaan ducfiya in ay u adeegaan iyagoo Soomaali oo sharaf leh waa dhibaato inteeda la eg. Marka aad bay ii danqaysaa.
Xiriirka ka dhexeeya muxuu ahaa? Tusaale ahaan oo kale, iminka markaad Garowe joogtay waxaad tidhi muxuu ahaayey meesha lagu sheego muxuu ahaayey safaaradda ama qunsuliyadda ama yani wakiilka xafiiska wakiilka Ethiopia ee uu Garowe ku leeyahay in lagu keeno. Bal nooga warran halkaa ayaa joogay, sidee lagu keenay, yani cidda kula tacaamulaysay, yani yaa ka mas-uul ahaa in halkaa lagu keeno, dadka gacanta ku haya mas-uuliyadda gaarkaa lahaa ma la ogaa? Dowladdu, yani dowladda Puntland ma ogeyd mise shakhsiyaad baa ku shaqaysanay?
May, waxaan aaminsanahay aniga qabashadayda dad badan oo aysan ogeyn way dhici kartaa in laga soo dhiibo, laakiin hadda xukuumaddii Farole waqtigeedii bay ahayd aniga waqtigii la soo dhiibay. Waxaan aaminsanahay saameynta ugu badan inuu Farole qayb ka ahaa, waayo kalsoonida ay igu haysteen ama ay ii dhex marinayeen ama ujeedaan ayna cidna waxba ka qarsanaynin. Dee xukuumaddu si cad bay oo ii ogeyd wada shaqayn ah oo caadi ah xukuumaddii Farole waxaan.
Arrinkaaga yaa maamulayay oo ninkan kuu dhiibayey, muxuu ahaa qoladan halkan ku keenayay, amarka yaa bixiyaa dareemaysa inuu bixinayay?
Wallaahi ma garan karo, laakiin waa ciidanka, taliyaha ciidanka Puntland iyo waxaan xukuumadooda oo si toos ah.
Adigu waa taliska oo dhammaystiran ba muxuu ahaa ay wada shaqayn baa jirta.
Caadi ba wada shaqeyna baa jiray, waayo nimanka saraakiisha ah mar walba way soo gelayeen Somaliland, Puntland, saddexdii habeenay meesha igu hayeen si toosay usoo gelayeen, su'aalo ay weydiinayeen. Waxaa jirtay maxbuus kale oo ururka ONLF ka mid ahaa ay ku dareensanaayeen inuu ka mid ahaa ay u haysteen markaas inuu goob station police ku xidhnaa. Markasta kuwan taliyayaasha ciidanka Puntland intay ii soo galaan bay igu lahaayeen, ninkaa ma taqaanaa? Halkan baan ku haynaa, ONLF uu ka mid yahay, nidaam noocaas.
Adiguna ma aqaanimada?
Ha, ma aqoon, ha, mama garanaynba. Markaa ujeed ahaan qayb bay ka wada.
Jirdil waa lagu geystay?
Jirdil bay geysan, igu garaacayeen qasab, ha, inaan xoog ku bixiya, lambaraha la ii keenaya, lambaradan sheeg, war taleefankayga miyay ku jiraan?
Soomaali baa ku garaacaysa mise Ethiopian?
Soomaalida.
Ethiopian ku taaban maayaan?
Ah, Soomaalida, ha, iyaga.
Kuwa garaaca samaynaya waa Soomaali?
Waa Soomaalida, ha.
Kuwana way taagan yihiin?
Ah, way taagan yihiin, iyagoo live ay fiirinayaan.
Ma Ethiopiankuna way taagan yihiin, Soomaalida ku garaacaysa?
Ha.
Ka fulinaya waa Soomaali?
Waa Soomaalika ficilka samaynaya.
Aynu u nimaadno xagga marka lagu dhiibayey, sarkaalkii kula socday markii lagu dhiibayey, muxuu ahaay, Gambara lagu dhiibayey, gobolka Sool ee Somaliland lagu dhiibayey.
Sax.
Xaggan iyo xaggan yaa iskaa weydaarsaday?
Waxaa iskaga weydaarsaday taliya waxaan boolis oo Puntland ah yaa oo hal qabaal oo ciidan ah iyo waxaan laba saddex qof oo Ethiopian ah iyo hal turjubaankooda, afar nin oo Ethiopian macala turjubaankooda iyo hal baabuur oo Puntland ah.
Waan gartay.
Qaaday. Ma aqoonin, waayo Puntland ma dhex joogi jirin oo xataa dee dowladdeeda nidaamka u dhisan iyo magacyadooda ma haynin. Nidaamkaas baa waxaan yaa soo qaaday, meesha ay keenay goobta. Markii gaariga iga dejiyeen baan indhahan iska furay.
Waa marka ay kugu celinayaan mar labaad?
Gaariga kale ay gelinayaan, ha, mar labaad, ha. Intuu i dhirbaaxay iyo igu soo orday, indhuhu sii xoogay iga xidhay.
Kuwan kale kula wareegay yay ahaayeen?
Ha, kuwan kale la wareegay waxaa ahaa.
Soomaalida halkaa maraysa?
Ha, ninkan Muxsin la dhahay la socday, nin aan Hargeysa ku aqaanin baa caamka ah, ilaa hadda inuu joogaan jecelahay. Waa Sacad Muuse, xagga qaybta Somaliland. Ninkaas isaga waan aqaanaa, Somaliland qaybteeda.
Wuxuu ka tirsan yahay sirdoonka Somaliland?
Sirdoonka Somaliland buu ka tirsan yahay, iyo laba askari iyo halka dirawalka iyo nin Ethiopian ah, afartaa qof ay ahaan.
Muxsin baa markaa xaggan Gabadha yimi?
Ah, daanta shan gabadha u tallaabay, waxa weeyaan halkaas iigu yimid, waxa weeyaan katiinadii bay igu xidheen, gaadhiga i geliyeen, markaas way soo kaxeeyeen. Waxa uu dhexda waan kusoo sheekeysanaynay oo nimankan hadda ujeedaan ee Somaliland inay wareystaan bay damceen. Waxay ugu dhaheen, waan soo wada hadalay markaad joogtay Garoowe inaad Hargeysa joogi jirtay, waxaan kaaga baahannahay markaan Hargeysa tagno inaad waxaan xoogna siiso.
Aad macluumaadna siiso.
Ah.
Kadib miyaan kusii daynayna kuleeyahay?
Ujeed ahaan waad baxaysaa bay leeyihiin, laakiin ma aha dee wax qofka bini'aadamka qancin karaa.
Laakiin waad dareemaysaa in been lagu sheegayo.
Aha. Waxaan ku uri, xaggeed geenaysaan Somaliland? Maxaan idinka warramaa ujeedaan xubnaha ururka ONLF ama dadka taageera bay igu dheheen.
Ama taageerayaasha ONLF ama xubnaha ONLF.
Baan ku idhahaa, anigii baad i wadataan, aniga hadda waxaan Cabdi Maxamed Cumar baad ii geenaysaan, berri New Boris anigoo amaan Burco kusoo noqon doonaa, New Boris baan noqon doonaa, maxaa faa'iido idinku jirtaan ku cadaawadda intaa lag inaad hadda isu keensaan?
Hadhowtan qoray idiin soo qaadanaya.
Ah, Cabdi Maxamed waa inaad arkay, qori buu ii dhiibi, berri New Boris buu iga soo dhigi, faa'iidada idinku jirta maxay tahay baan ku idhi.
Waana dhacday sheekooyin noocaas hadee dhacay, dad lasoo dhiibay oo muxuu ahaye nacayb lagu abuuray.
Haa, naciibsho lagu abuuray, haa.
Oo la yidhi kuwii kusoo dhiibay iyagaa kusoo dhiibay, iminka dhulkaagi baad joogaa, shaqaysa lagu yidhi. Way dhacday.
Iyagu ujeed ahaan dhibaatada ugu badan ee ahayd.
Haye, marka maxay ku jawaabeen marka tiraad kolley saasaan waa laysoo daynay, maxay?
Soo qabanin, waxaan waddankaygi baan ku geenaynaa, nidaam noocaas ahaa, dhib ma laha. Waxaan 300 iyo waxaan 40 qofood waddadan ka dhoofiseen, kuwiin baa lamid ay geeyaan ku yidhi anigu. Laakiin xog ka badan inaad intaa iga heshaan ujeed ahaan oo wana ya taageer ahaan waad ii haysataan, soo maaha? Ama inaan xubin qiranayay, laakiin inaan saameyn dadka bulshada ku dhex yeesho iyo iyagu isku dayeen oo wax laiga faa'iido ujeed ahaan.
Waanad qiranaysaa inaad tahay oona
Inaan dad kale uga qabto, inaan nidaam sameeyo, waddo furanta inaan sameeyo oo ujeedaan dad shacab Ha, inaan galaafto oo dadkan baa ahaan jiray cabsi darteed ama garaacitaan.
Inaad in badan galaafatid. Maadaama aad dadkii xitaa waad ogtahay dad badan oo muxuu ahaye soo cararay, dad muxuu ahaye xubno ah baad ogtahay oo jooga.
Way soo qaadeen, indhaha iga soo xidheen, suuqa Doqon Mawaaye la yidhahda habeeni keeneen. Waxay ku leeyihin dadkan suuqa jooga ee maraya hal qof nooga sheeg, waad baxaysa haddaan kuu sheegno dadkaas.
Halkay ku keeneen, suuqee?
Doqon Mawaaye dhexdiisa, Hargeysa.
Hargeysa dhexdiisa suuq bay ku keeneen.
Gaari beersoola muraayadiisu waxay beersoolyihin bay soo geliyeen, dadkan hal qof nooga sheeg.
Dadka maraya suuqa haddaad qof garatay waad isku sii deynana.
Aroortii waa nala shaqaynaysaa, ha, nidaam ah. Marka wallahi waxaa
Ama habeenka maalintaa lagu istaajiyey dadka meesha marayay cidna ma ka garatay?
Dadka meesha
Marayay markaa lagu istaajiyey.
Kolley dad badan meesha way marayeen, dad aan aqaano ama aqoon ahaan aan aqaano oo dee hore aan soola soo noolayn ama aan meesha ku bartay way buuxeen, way marayeen jidka, waayo.
Marka maad tilmaamin?
Ma sheegin, ma sheegin, ha.
Waayahay, marka lagu tilmaamayo lagu leeyahay dadka wax ma ka garanaysaa? Ma gaari baad ku jirtaa? Miyaad katiinaysan tahay? Gaari beersola
Oo waxaan lahaa Gurusala.
Ayaa lagaa tusaya daaqadda, dhinac dhinacna laga xiga.
Dhinaca askari baa iga fadhiya, waana katiinadaysanahay.
Halkaa ka garaa lagu leeyahay.
Maraya hal qof ka sheeg, waad baxaysaa haddii aad run sheegayso ujeedaan.
Muxsinkiina waa kula socdaa?
Muxsin way la socda markaas. Waayo ninka ugu saameynta badan buu ahaa ujeedaan markaa ka shaqaynayay goobta Ethiopia iyo Somaliland wax kala iibsiga. Ninkan Tigreegana isku xidhnaan.
Yani wuxuu la shaqaysanayay muxuu ahaa qolada. Ka warran bal iminka waxa weeye anoo laftiisaa loo eryanayay, Hargeysaa lagu soo dhaweeyaa.
Sax.
Goob kasta, meel kasta muxuu ahaa laga eryanayay waa lagu soo dhaweeyaa. Bal ka warran, maxaa bedelay markaa dadka?
Alxamdulilah, waxaa la dhihi karaa waxa weeyaan dadka wax yar baa xumaasa, laakiin dhibaatada ugu badan waqtigaa xumaa, waqtigaa iska lahaa waxaas oo dhan.
Yani maxaad malanaysaa, maxaa isbedelay? Yani مثلا meelihii lagaa soo dhiibayay ma iyaga wanaagsanaaday oo dadkii daayey? Maxaa bedelay? Waa kuwan iminka soo dhaweynayay oona lafa.
Waxaan dareemaynaa inuu waqtigu xumaa, laakiin uusan dadka miisaaniyadiisa ayna xumayn markii bulsho ahaan dadka Soomaaliyeed la fiirinayo.
May dad Soomaaliyeed ismaad arag, waxaan ka hadlaynaa maamul baan ka hadlaynaa. Dadka shacabka Soomaaliyeed raalli kamay ahayn in muxuu ahay qof Soomaaliya la dhiibo. Dadka shacabka caadiga, Hargeysa, Burco, Garoowe, shacab Soomaaliyeed, Muqdisho, Gaalkacyo, qof Soomaaliya oo Soomaali jecel in la dhiibo shacabku waxa weeye arrinkaa way diidan yihiin. Laakiin waxaan ku leeyahay maamuladii maxaa bedelay? Maalin dhaweyto Cabdikariim Sheekh Muuse Hargeysa lagu soo dhaweeyey. Maamulkii dhiibayey ama Puntland ha joogo ama Hargeysa ha joogo, maxaa bedelay? Ma iyagaa wanaagsanaaday oo muxuu ahaye wanaagsanaaday mise sabab kalaa jirta oo isbedeshay?
Waxaan aaminsanahay dhibaatada ugu badan ee haysatay waxay ahayd uun siyaasadda. Siyaasaddiina maadaama isbedeshay.
Siyaasadee?
Siyaasadda Ethiopia ee waqtigaa goobta ka shaqeynaysay.
Ethiopia isbedeshay. Marka iyagoo ismay bedelin?
Ismay bedelin baan aamin.
Marka Ethiopia ayay isla bedeleen.
Ha, waayo waxaan aaminsanahay maamulkii Ethiopia ka adag hadduu maanta yimaado oy damcaan inay saameyn lagu yeesho in Soomaalida lagu samayn karo. Weli Soomaali isbedel caadi ah oo iskooda iyagoo xorriyaddooda ay isu bedeleen inaysan ka
Ma jirin weli Soomaali ismay bedelin.
Taasaan aaminsanahay.
Aad baad mahadsan tahay, aad baad mahadsan tahay. Daawadayaalkaasi wuxuu ahaa Maxamed Axmed Ismaaciil Maxamed Cadare oo ka tirsanaa ama kaba tirsanba Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeenya, oo dhibaato usoo maray halgankan, oo dhul Soomaaliyeed laga soo dhiibay oo loo dhiibay Ethiopia, laakiin maanta yani si la soo daayey oo si xorriyada ku nool dhulkiisii hooyo. Waxaan waraysigan ku qaadnay magaalada Jigjiga. Waad mahadsan tihiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.